Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaano cusub kala wareegay Al-Shabaab kadib howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare kala duwan oo ka dhashay howlgalladani ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay arrintaasi sheegayna in 15 sano ka badan deegaano ay maamulayeen ay kala wareegeen Al-Shabaab. Qodobada kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimo muhiima kala hadlay dowladda Mareykanka, hadalhayn culus oo ka dhalatay safarada xilligan Siciid Deni oo ku kala bixinayo wadamada dibadda oo shaki weyn la geliyey qorshaha ay damacsan yihiin madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland oo durbaba la ogaaday, iyo dowladda Kenya oo si adag kaga jawaabtay hadal dhowaana kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaadatayna go-aan lama filaana. Haddaba muxuu yahay muranka cusub ee siyaasadeed soo kala dhex galay madaxweyne William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Hadalada qaar ay dhinacyadani hawada isku mariyeen oo hanjabaad kulul ay ka muuqatay iyo heshiisyo ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo gebi ahaanba burburay kadib markii amar halisa lagu soo rogay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Go-aanka uu qaadanayo ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Kenya iyo tillaabada ka dhalan karta arrintani ee Soomaaliya ay kugu jawaabi doonto. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee si aan helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkan Somali Life Mediana subscribe saara. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee oo like saar si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in deegaano cusub oo in ka badan 15 sano Al-Shabaab ay maamulayeen ay la wareegeen maantay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu si kooban kaga warbixiyey howlgallada ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo qeybo kale oo ka mid a gobolada dalka. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay guulo ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Wabxo iyo sidoo kale tuulooyin u dhowow halkaasi ku yaala, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya maalmihii lasoo dhaafana dagaalo culus kula jiray Al-Shabaab haatan ay ku guuleysteen gacan ku dhigida tuulooyin in ka badan 15 sano ay Al-Shabaab fariisin u ahaa, islamarkaana halkaasi la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dagaalada ka dhacay ay guulo waaweyn ka sheegteen. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen haatan inay qaadeen qorshayaal ballaaran oo lagu sugaya ammaanka deegaankaasi, islamarkaana haatan ciidamada dowladda ay fariisimo kala duwan ka samaysteen deegaano kale oo muhiim ah oo ku yaala haatan duleedka magaalooyinka dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in ciidamada huwanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Wabxo oo ahaa magaalo 15 sano ka badan ay maamulayeen Al-Shabaab, islamarkaana magaaladan ayaa lagu xasuustaa muddo badan inay ku dagaalamayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ka dagaalami jiray gobolka Galgaduud, islamarkaana fadhigoodu uu ahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wax ka badan 15 sano ayaa la sheegay inay gacanta Al-Shabaab ku jiray deegaankani, islamarkaana wixii intaasi ka dambeeyey halkaasi dagaalo Al-Shabaab lagaga saaraya aysan ka dhicin. Balse ugu dambeyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa haatan sheegay inay gacanta ku dhigaan kadib howlgallo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay halkaasi laga sameeyey. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha u hadashay haatana in ay qorsheynayaan inay ballaariyaan howlgalladooda, islamarkaana ay ka feeljigan yihiin weeraro kale oo kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daraya in ciidamada ay qabsadeen tuulooyin kale oo hoostaga deegaanadaasi, sida deegaanka lagu magacaabo Warxoole, Wargabiley iyo Ceel Gorof oo gebi ahaanba ku yaala gobolka Galgaduud. Dhinaca kale waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay gabaabsadeen, islamarkaana uu shaaciyey. Dhinaca kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka gaabsaday in uu shaaciyo khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaalkaasi, balse waxa uu tilmaamayaa in ay dib u shaacin doonaan waxyaabaha laga diiwaan geliyo dagaalkan. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana taagan haatan marxalad ka jirta deegaankii maantay ay ka dhaceen dagaalada culus, islamarkaana laga cabsi qabo halkaasi inay ka dhacaan dagaalo kale u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ay deegaankaasi laga dareemayo, Islamarkaana inta badan qeybo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa haatana sii xoogeysanaya howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ka socda. La wareegidda deegaanadan ayaana kusoo aadeysa xilli dhowaan dagaal culus ee Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib oo hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kadib markii Al-Shabaab halkaasi dhowr toddobaad ka hor si nabada lagaga qabsaday, islamarkaana sidoo kale la sheegay in looga adkaaday dagaalkii ay kusoo qaadeen halkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanayana ay ka hortageen. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ugu sarreysa ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay qaadayeen tillaabooyin hor leh oo dhanka ammaanka lagu xaqiijinayo, islamarkaana waxa ay suurto gelisay arrintani in deegaano badan oo hor leh lagala wareega Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa jira warar Somali Life Media ay heshay oo sheegaya in deegaanka Xiindheere oo ku yaala isla gobolka Galgaduud ay isaga baxeen Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi gebi ahaanba ay baneeyeen, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay kaabiga ku hayaan, lagana cabsi qaba haatan in ciidamada dowladda ay si toosa deegaankaasi gacan ku-hayntiisa ula wareegi doonaan, ayaga oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaa markan waxa ay marayaan meel culus, iyadoo dadka deegaanka ay ka garab siinayaan ciidamada haatan la wareegidda deegaanadaasi iyo sugidda amnigooda. Dadkaasi ayaana waxay haatan sheegeen in ay markaan u diyaarsan yihiin inay si toosa kaga qayb qaataan dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo shaki badan la gelinaya waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Siciid Deni ayaana waxyaabo kala duwan oo quseeya dowladiisa waxa uu kala hadlay haatan Maraykanka, iyadoo la sheegay haatan Deni safarada uu ku kala bixinayo wadanka dibadiisa in ay yihiin kuwo shaki badan la gelinayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo xasaasi ah waxa uu ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo sidoo kale magaalooyin kale oo halkaasi ku yaala, kuwaasi oo kala hadlayo mas-uuliyiinta ku sugan gudaha dalka Kenya ee wadamada caalamka ka socda, kuwaas arrimaha maamulka Puntland ay ka wada hadlayaan. Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi waxa uu kala kulmay wafdi ka socda safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, kaasi oo u qaabilsanaa mas-uuliyiin ka socota arrimaha dhaqaalaha wadamada Afrika, islamarkaana Soomaaliya qeyb weyn ay ka tahay. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa islamarkaana Deni ku wehelinaya agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Puntland Maxamed Cabdirashiid Cali. Waxaa la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in xubnahana ka socday safaaradda Maraykanka ay kala hadleen laba qodoba oo kala ah arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, sida lagu shaaciyey madaxtooyada maamulka Puntland. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Sidoo kale xubnaha Maraykanka ee la kulmay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay bogaadiyeen horumarka maamulka Puntland uu ka sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha, sida dhismaha dekada Garacad iyo sidoo kale qorshayaasha horumarineed ee dhanka dhaqaalaha maamulka Puntland uu sameeyey. Wadahadalada dhex maray dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kusoo aadaya xilli haatan maamulkaasi uu wajahayo muran ka dhashay doorashooyinka u dhexeeya madaxtooyada iyo urur siyaasadeedyada oo ka digaya in la sameeyo muddo kororsi hor leh. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana arrimahaasi gebi ahaanba dhagaha ka furaystay, wuxuuna haatan u muuqdaa in wadamada dibadda haatan uu ka abuurayo qorshe dhaqaale oo uu ku doonayo haatan inuu ku jabiyo mucaaradkiisa, maadaama isqabqabsi weyn oo dhanka siyaasadda ah uu ka taagan yahay arrintan. Markaana dowladda Kenya ayaa la sheegaya in ay sharci cusub iyo go-aamo hor leh ay kusoo rogtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya, kadib markii la sheegay in baasaboorka Soomaaliya dadka wata ee Soomaaliya u dhashay haatan aan la sii doonin fiisaha iyo dalkugalka Kenya. Qorshahan ayaana la ogeyn sababta ka dambeysa, waase go-aan cusub oo uu qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxayna u muuqataa haatan inuu gebi ahaanba faraha ka baxay heshiiskii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dalka Kenya, islamarkaana haatan dhinacyadani ay ka wada hadleen qorshayaal cusub oo lagu doonayay in lagu dhameeyo haatan dadka Soomaaliyeed ee wadankaasi doonaya inay aadaan loo fududeeyo dalkugalka iyo deganaanshaha wadankaasi. Balse madaxweyne William Ruto ayaa arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, waxa uuna go-aansaday markaan in laga hortago wax walba oo dadka Soomaaliyeed haatan u fududeynaya, waana lagu soo rogay go-aan culuskaasi oo saameyn weyn durbaba ku yeeshay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalaynaya gudaha dalka Kenya. Waxaana Haatan dowladda Kenya ay sheegtay in qof walba oo wata baasaboorka Soomaaliya aan lagu dejin doonin fiisaha iyo dalkugalka Kenya. La sababtan ayaana lagu tilmaamay haatan inay tahay in labada dhinac ay isfahmi waayeen, islamarkaana uu burbur ku yimid qodobo ay ku heshiiyeen dhinacyadani, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in ballan weyn uu kaga baxay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana Kenya go'aansatay intaas beddelkeeda ay go'aan adag kusoo rogto dadka Soomaaliyeed ee gudaha wadankaasi ku nool. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share gare si aan u helna saaxiibo idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.